Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono SSC Khaatumo oo war ka soo saartay duqeyntii shalay laga geystay magaalada Laascaanood iyo dagaalkii halkaasi ka dhacay. Barnaamijkeena qaybta horaan kusoo qaadan doonaa. Qaybta dambe barnaamijkeenana waxaynu kusoo qaadan doonaa kooxda ee Muuse Biixi hogaanka uu hayo ee SNM oo shalay ka geysatay magaalada Burco afduub, taasi oo arrimo waaweyn ay ka lahaayeen afduubkaasi, kadib markii ninkii la afduubtay uu shaaca ka qaaday in la rabay jabhadda dhowaan looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax sidii loo banaysan lahaa dhiigooda oo loogu tilmaami lahaa argagixiso iyo waxyaabo lamid a. Sheekada argagixisa oo ay miciin badeen kooxdan ee sida ba'an dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya ay uga soo horjeesadeen dagaalka Laascaanood markii ay bilaabeen, waxay isku dayeen in ay sheekadaasi ay gadaan, laakiin way gadmi weyday. Mar kale buurta Gacan Libaax iyo jabhadda halkaasi looga dhawaaqay oo dhowr dagaal la galay ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ciidamo fara badan looga dilay maamulka hoggaanku haya Muuse Biixi. Mar kale waxay u raadinhayaan marmarsiino iyo in ay ku shaabadeeyaan ee inay argagixiso ay tihiin si ay taageero uga helaan, sida uu shaaca ka qaaday ninka la afduubtay oo ahaa nin dhallinyaro ah, isaga oo loo ballan qaaday in dhaqaale la siinayo iyo sidoo kale baasaboor ajnabiya, sida uu waraysi uu bixiyey oo warbaahinta ugu sheegay magaalada Burco. Halka ee odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo ninkaasi uu ka soo jeeday oo iyaguna goobta ka hadlay ay shaaca ka qaadeen haddii ninkaasi dhibaata ay soo gaadho in mas-uuliyaddeeda Muuse Biixi wiilkiisa iyo isaga uu qaadanaya, maadaama ninka afduubtay ee la hadlay ee arrimahaasi in uu sameeyo kala hadlay uu yahay wiil uu dhalay, sida uu shaaca ka qaaday. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloomin, gambaleelkana furosaha ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ah Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee maamulka SSC Khaatumo ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay weerarkii loo adeegsaday madaafiicda culus oo shalay lagu qaaday aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo mid ka mid a waxgaradka gobolkaasi ee caanka ku ahaa nabadda iyo sidoo kale sidii dadkaasi ay dhibaatada uga bixi lahaayeen halkaasi uu ku haleelay madaafiici ay soo garaaceen ciidamada Somaliland. SSC ayaa waxay shaaca ka qaaday in weerarkaasi uu ka yimid dhinaca Somaliland laguna duqeeyey magaalada, islamarkaasna uu ka dhashay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Qoraalka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in duqeyntaasi ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo lix qof, ayna ku dhaawacmeen 19 kale oo dhammaantood dad shacab ahaa. Sidoo kale waxaa SSC sheegtay inay weerarkaasi lagu burburiyey guryo iyo sidoo kale xarumo ganacsi oo ay lahaayeen dad shacaba. Maleeshiyaadka Somaliland duqeyn ayay ilaa iyo subaxii hore ee shalay ilaa iyo duhurnimadii ay ku wadeen ilaa iyo lix qof, 19 kalena oo ay ku dhaawaceen, halka lix qofna ay ku geeriyootay. Guryo iyo ganacsi kale oo ay dadka shacabka ay lahaayeen ayaana ku burburtay. Maamulka SSC Khaatumo waxauu mar kale ku celinayaa in dadkooda ay difaaci doonaan, aynay sii eegan doonin, ayaa lagu yidhi qoraalkooda. Dadka ku dhintay duqeyntaasi waxaa ka mid ahaa Jaamac Maxamed Mire oo ahaa nabadoon caan ahaa oo kasoo jeeda gobolkaasi Soolkaasi oo ku geeriyooday madfac ku dhacay goob uu ku sugnaa. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan eedeynta uga imanaysa dhinaca SSC Khaatumo. Wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in ciidamada labada dhinac ay haatan wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo aagga xerada Goojacade, halkaasi oo laga dareemhayo xaalad adag. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkasta oo ay diyaargarow ay ku jireen labada dhinacba. Maamulka cusub ee SSC Khaatumo ee dhowaan lagu doortay magaalada Laascaanood ayaa isaguna ballan qaaday inaysan sii eegan doonin taliska macangaga ee Somaliland iyo xerada Gooja Cadde oo ay ka saari doonaan maalmaha iyo wakhtiga fooda inagu soo haya. Intaas ayaan kaga gudbaya arrinta Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaan aadaynaa dhankaas iyo gudaha Somaliland. Somaliland jabhada ayaa ka dilaacay, waxaana muuqata ee dagaalkii lagu soo qaaday Laascaanood inuu wejiyo kale oo fara badan yeeshay, xaaladuna intii shalay ahayd ay kasii ay dartay oo Laascaanood hadda la iskala gudbay, xaaladuna ay noqotay in gudaha Somaliland uu dagaala ka qarxay. Taas waxay sababtay taliskan dhiigyacabka ah ee beenta iyo brobagandhada iyo wax kasta oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed lagu banaysanaya samaynhaya. Maalintii shalay ahayd, sida uu sheegay nin dhalinyaro ah oo halkaasi laga afduubtay magaalada Burco ayaa laga afduubtay, waxa uuna sheegay in niman dharcad sheegtay in ay afduubteen, kadibna guri ku yaala magaalada Burco la geeyey.
Loo soo bandhigay arrimo ee lagu banaysanhaya dhiigga jabhad dhowaan ee maaragtay looga dhawaaqay buurta Gacan Libaax oo dhalinyaro diidan hab maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale tacadiyo fara badan iyo ku tulnoolaanshaha in dad yar oo kooban ay ummadda ee Soomaaliya halkaasi ku dhaqan ay ku kor noolaadaan. Haddaba ninkan dhalinyarada markii la afduubtay waxaa loo soo dhigay laba option oo ah in dhaqaale la siiyo ama la siiyo ee baasaboor ajnabi oo Faransiiska ee dibadejin looga sameeyo, halkaasina baasaboor Faransiisa looga sameeyo, laakiin uu sameeyo hal arrin oo ah arrintii lagu banaysan lahaa dhiigga ee ciidamada jabhaddaasi ee dhowaan looga soo dhawaaqay iyo welibana beesha Garxajis oo si weyn uga soo horjeedsan taliska Muuse Biixi. Waxau ninkan dhalinyartii sheegahayaa in buurta Gacan Libaax inuu tago, niman kaamera wato oo maaragtay dharcadaasi ka midana ay raacaan, halkaasi uu shir jaraa'id ku qabto kuna sheego inuu argagixisan yahay, dagaaladii ay jabhaddaasi la galeen na maaragtay waxa weeyaan uu isagu fuliyey. Waxyaaba noocaas ayuu ka sheekeeyey. Waa wax uun ah in maaragtay waxa weeyaan dhiiggaas sidii loogu banaysan lahaa. Marka uu su-aasha weydiiyey waxay ka doonayaanna hab kale oo ula dagaalami karna ma jirto, waa inaan argagixiso ku shaabadeyna si ay gaaladu ay nooga taageeraan oo aan dadkaasi layntooda aan madaafiic iyo hob ugu helo. Waxaa la yaab leh maalin kasta dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay ama ilaa 7dii bilood hadda lasoo dhaafay magaalada Laascaanood duqeyn baa ku socota, dad masaakiin oo shacaba iyo umulaha la dooxaya. Waxayna Somaliland la soo taagan tahay iyo taliska Muuse Biixi ee sida axmuqnimada u dhaqmaya. Maalin kastoo dad shacaba ay laayaan waxay ku dhahayaan Al-Shabaab iyo argixisaan u layn. Maantana taa kasii darane, tii xataa isaga maaragtay uu kasoo jeeday iyo beesha xataa uu kasoo jeeday qaar ka mida oo systemku wax wada kasoo horjeedsaday baa wuxuu u raadinhayaa in uu isla erayadii kuwan uu isticmaalayo dhiigooda ku banaysanayo kuwa lamida inuu u adeegsado. Odayaasha dhaqanka ee maaragtay deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Burcashir jir ay ku qabtay, waxay sheegeen in haddii ninkaasi ay waxyeella soo gaadho ama dhibaata soo gaadho amnigiisa ay mas-uuliyaddeeda qaadahayso xukuumadda Muuse Biixi, maadaama uu yahay ninka la hadlaya ee loogu dhiibay arrintaasi wada wiil uu dhalay Muuse Biixi. Waxaa la yaab leh saddexda nin ee hadda Soomaalida dhibaatada weyn ku haya, mid walbaayba qoyskiisii iyo ciyaalkiisiibuu nidaamkii dowladda intuu kusoo dhex daayay ayay dadkii dulminayaan. Muuse Biixi ciyaalkiisii iyo wiilashii dhalay baa gabdhihii afduubanaya. Hargeysa hadday noqoto dhallinyarada afduubanaya, nin kasta oo siyaasadiisa gurracan kasoo horjeesana waxaasaa lagula dhaqmahayaa, qaabkaasaana loola dhaqmaya. Gabdho suxufiyiina oo maaragtay hadlay baa la haystaa weli, kuwa hadda la afduubanaya shalay u dambeysay baa socda. Waa wax dhibaato ah. Ismaaciil Cumar Geeliya taliska Muuse Biixi gacanta ku siinhaya dagaalada Laascaanood ee dhaqaalaha iyo sidoo kale hubka intaba siinhayana waa sidaasi oo kale oo isaga iyo qoyskiisa ayaa dhibaatadii ugu weyn dhowr iyo 20 sano ku haya Jabuuti, dariskii Soomaaliyana dhibaatadaasi ku haya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii dowladda federaalkan waad aragteen oo khaatiyaan baa laga taagan yahay magaalada Muqdisho oo ciyaalkiisii iyo maaragtay xaasaskiisiibaa dadkii masaakiinta ay khaatiyaan ka taagan yihiin. Dhaqan isku xidhan waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna dhibaato weyn lagu gaadhsiiyey wey. Waxaa laakiin muuqata in taliska Hargeysa ee Muuse Biixina xaaladiisu ay tahay mid ligliganayso oo aan cago ku taagnayn. Xasan Sheekh Maxamuudna magaalada Muqdisho dadku haddii dhibaatadu ay ka badato mar bay karaysaa oo aan la xamili karin oo ay dadku maaragtay waxa weeyaan ay furka tuurahayaan. Ismaaciil Cumar Geellena haddii uu xoog kusii haystana waqtigaa xallin doono oo waa ninkaas hadda waqtigiisuba gabagabada yahay. Waxaad moodaa marka nimankaas inay dhibaato weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan oo ay dhibaato maaragtay dhinac walba ay ku hayaan. Waxay marka muujinaysaa inaan xataa kuwa la beesha ah Muuse Biixi marka la fiiriyo inuusan naxariis iyo wanaag iyo dowladnimo toona uusan u haynin, sida uu kursigaasi dadka ugu dhibaatayn lahaa, dhaqaalaha dadka masaakiinta laga soo ururiyay, canshuurta laga soo qaadana uu dadka ugu dhibaatayn lahaa, hadba ninkii hadla iyo hadba maaragtay dhalinyarada uu nin al ninkii maaragtay waxuun ka hadla dhibaatooyin ka jira madaxa uga istaagi lahaa oo uu afduub ugu samayn lahaa una aamusiin lahaa. Waxaa marka muuqata in wax kasta lagu adeegsanayo. Arrimaha la yaab kale hadda dagaaladan ka qarxay buurta Gacan Libaax iyo gudaha Somaliland ay bannaan keeneen waxay tahay culimmadii shalay aamusnayd markii ay arrintaasi soo baxday qaarkood waxay leeyihiin waa in qof muslima laga nixiyo waa xaaraan, oo Laascaanood qof muslima muunasan ku noolayn.
Intee hooyo maaragtay iyo ciyaalkeed la dilay? Intee hooyo maaragtay waxa weeyaan masaakiina oo halkaasi ku dhaqnayd la barakiciyey oo maaragtay bannaanku ay dhaxanta iyo cadceedda iyo roobku uu ku hayaa? Maysan muslim ahayn? Maxaa looga aamusnaa shalay? Waa waxyaabaha xataa dadkii maaragtay inay xaqa ay sheegaan oo ay xaqdarrada iyo maaragtay xaqa ay kala saaraan oo dulmiga iyo madluumka ay kala saaraan loo baahnaabaa sidaas u dhaqmay. Waxaa kaloo la yaab leh kuwii shalay ee dulmigaasi taageerayay ee lahaa Laascaanood ha dunto, waa la dhisi doonaa, ha la burburiyo, oo aadna aadan ay ka mid tahay, baa maanta leh ee nabadda nasnulujada ee yaan la duminin magaalo ay dad Soomaaliya ay ku nool yihiin oo waxay galabsadeen aysan jirin oo dulmi loogu tego madfac lagu garaacayaa shalay loogu sacabatumay. Maanta markay gondahoodii ay ka qaraxdayna waxaa la leeyahay dhibaatada waa sida haddaad dulmi taageertid aday kugu soo laabanaysa. Dhaalim iyo maaragtay nin maaragtay Ilaahay ka go'ay oon maaragtay diin iyo dadnimo kala toona aan xeerin hayn, marka aad garab ku siinaysid dulmiga uu hayo oo ay tahay inaad ka qabatid, haddaad xataa wanaag u samaynaysid dulmiga inaad ka qabatid baad yaad isaga ugu heelinaysaa, laakiin haddaad ku garab siisid aday kugu soo noqonaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta, koonfur ilaa iyo waqooyi, dhibaatada haysata waxay tahay ninka dulmiga wata ee dhibka samaynaya ayaa cid la hadli karta oo moogta waxa weeyaan ka ugu dhow ee maaragtay inuu qabto ay ahayd ayaa kugu sacabatumaya. Berri way kugu soo noqonaysaa.